Gacasiin aan ku dalabnay. Marka waxaa nala jooga taliyaha qaybta iyo guddoomiyihii gobolka oo dhanka Puntland iyo taliyihii guddoomiyihii gobolka Galmudug. Marka sidaasaan hadda kula wareegay Cabdikariin, waa mahadsantihiin. Qaybta Galguduud waa kala wareegnay, qaybta gobolka Mudug ay u wareegtay ee Galmudug. Annaguna waxaan kusoo wareejin doonaa qaybta gobolka Mudug ee Puntland. Taliya, nagala wareeg maxbuuska.
Waxaan kala wareegnay maxbuuska magaciisa la yidhaahdo Cabduldeeq Khaliif oo dil ka geystay bishii lixaad ee sanadkii hore 2023 magaalada degsimada Xero Jaalle. Waxaan uga mahad celinayaa taliska booliiska qaybta Galgaduud iyo qaybta booliiska gobolka Mudug. Anoo ku hadlaya afta qaybta booliiska gobolka Mudug oo dhan, waxaan uga mahad celinaynaa taliska booliiska Galgaduud gacansiinta eedaysana gacan ku dhiigle Cabdul.
Wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta oo taariikhdu tahay 1-dii bishii afraad 2024, waxaan isugu nimid qaybta booliska gobolka Mudug ee Galmudug. Munaasabadan waa munaasabadan kula kala wareegayno gacan ku dhiigle Cabdulkhaliif Cabduldeeq Khaliif Maxamed Dhagey oo ku eedeysan dilka Xasan Nuur Cabdi Axmed oo Xero Jaalle ku dilay. Waa Ilaahay mahadiis, fadliga Ilaahay bay ku suura gashay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa soo qabashadiisa inuu gacanteeda soo galo. Gaar ahaan sida taliyaha qaybtu sheegayna, waxaan uga mahad celinaynaa taliska qaybta booliska Galguduud.
Waxa keenay iskaashigaas weeye. Haddii aan la iskaashan, wax lagu faano iyo amni midna ma jireen. Intaas ayaan rabnaa in la iskaga sii dhowaado. Maamulada amniga runtii si dhow ayay u wada shaqeeyaan. Hadda wuxuu walaalkay tirinayay inta gacan ka geystay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wasiirka amniga, kulligii waxaan leenahay, maxaan ku idhahdaa, dhinaca kalena sidoo kale u shaqeeyaan. Waa iskaashi qaangaar ah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.